Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa raadiyo dhan walba u rafo. Caaway heesta noo daaran waxay tahay Abi Axmed ilma adeer unukana may alankeeni wa Abi Axmed ilma adeer alankani inta roge. Caawa heestu waa nooca. Heesta kaloo caawa noo daaran waxaa la yidhaah Lafta Garan ayaa maanta heesay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Lanwing maboora beenaa mudaayey ilintay baroorti bihan dare." Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta saa u heysay oo haddii Ilaahay kuu ron yahay lanweyn maboorow ay ku dhacday. Sidoo kale ciidamada Etoobiya oo 23 baabuur wata, taangiyaalka iyo qalabka kale oo aan la arkin oo gurmud oo ah magaalada Baydhabo iyo madaxweynaha maanta la doortay barakaysan ayaa xuduudda ka soo gudbay iyagoo Luuq soo dhaafay. Allow ada Allah. Waxaan rabaa inaan dhahno Soomaaliya horta munaafaqad iyo been iyo dhuusa geel aad meel dhigateen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa waxaa qaba wiil Carab Saalaxa, gabadhuu adeerku yahana waxaa qaba ina Diyaano. Lafta Gareenna gabadha uu qaba aabbaheed oon dembi lahayn caawa wuxuu siisii uu ku afduuban yahay baabuurtii la furfuran jiray ee Abgaalku furfuran jireen oo kale. Filimada Hindiga ayaan ku daawanay, filimada Hindiga ayaan waxaan ku daawanay gabadhayda ninkaas taajirka gabadhiisa hala soo afduubo, ninkaas booliska haddii Ilaahay ku ran hooyadiis hala soo afduubo. Dastuura dalkan ka jira. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho doofaar doofaarka gardaran waa necebahay. Sidoo kale waxaan rabaa dadka Habargidir inay hal su-aal iiga jawaabaan. Walaalayaal, dadka Habargidir Shabeellada Hoose majority ay ahaayeen. Walaalayaal, shalay subax waxaa lasoo magacaabay nin Wacayslaa, waxaa kursigii looga qaaday nin Habargidira oo cayra oo ree Ayaanlaa oo jooga maaliyadda Afgooye ayaa nin Wacayslaa la keenay. Waxaa gardaadinaya oo wada sidau noo galay Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo nin reer Jalafoo la yihahdo, saaxiibkay la yihahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkii aad taqaaneen oo Afgooye joogay. Markaan dadka Habargidir la hadlayo waxaan ku idhaahdaa: walaalayaal, aniga calafkayga ma jarteen ma qaadan karo, Mareexaan ma qaadan karo, Raxweyn ma qaadan karto. Aniga calafkayga waxaa qaata Abgaal. Tillaabada koowaad waa middaa. Tillaabada labaad, saddexba saddex laba asbuuc kadib guddoomiye ku-xigeenka Saleebaan ee jooga Baraawe nin Abgaalaha lagu bedelayaa. Ninkii haram cad wata waa ninkii tarbuunka dadkayga ku laayay. Waxay Abgaal doonayaan waa xilalka Habargidir ee Koonfur Galbeed. Intaas qofka aan fahmin ee wareersan ee weliba dartiis Caydiid aan ta difaac la galnay, aan Caydiid la difaacnay, saakay Yaxye Caamirkii Caydiid marku dhintay iyo maalin dhaweed markuu odagii ahaa Xuud oo Caydiid ka sheekeeyey yiri beenaad sheegaysaa, Caydiid markuu dhintana lahaa wuxuu gala meeshii. Wixii saas dhahaya waxaan leeyahay iska kaydil, duul kale iga kaa darani. Waxaanse rabaa inaan dhaho odayaal Abgaalaha soo fariistay, markaasi waxay leeyihiin Lafta Gareen array waa laga gardaran yahay. Aniga afka Habargidir anoo ku hadlayo waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Digil iyo Mirifle waa laga gardaran yahay. Walaalaha Digil iyo Mirifle, annaka Habargidir abaalaan ku leenahay. Abgaal Kaaraanu joogay subaxii annaka aan difaacayni Baydhaba xoreynayni. Sidoo kale abaalaa naga dhexeeya Digil iyo Mirifle magaalada Muqdisho Habargidirtay la degan yihiin. Sidoo kale Digil iyo Mirifle Habargidir abaalaa kala dhexeeya Laascaano marka laga soo tarxiilo Gaalkacyaa lagu soo dhawey jiray. Annaga Habargidiraan ahay, waa inaad taariikhdeeda sheegtaa. Sidoo kale Lafta Gareen wasiirka wuxuu u ogolyahay beesha Habargidir. Sidoo kale Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud intaas oo sano ayuu garab wuxuu ku siinayey wixii jiray. Aad baan uga xumahay in walaalaha Digil Mirifle qayb ay ka noqdeen Soomaaliya dastuurkeeda inuu burburo, balse midaan diidanaha waxay tahay aniga oo Habargidira inaan mowqifkayga caddayn waayo maalinta in la caddeeyo loo baahan yahay. Waxaan rabaa walaalayaal Soomaaliyey, Hawiye kulama ihi, Hiraab kulama ihi. Xasan Sheekh Maxamuud afduubka uu ku haysto sodoga gabadha Habargidir oo cayra qaba, dadka Habargidir mid waa inay iga jawaabaan. Madaxaan ninka lee taliyo shub gabar cayrahow qabay, ina Diyaanana gabar Wacayslahaw qabay. Ninkii gabadha Wacayslaha qabay ayaa wuxuu xer gacanta ka xirayaa ninkii gabadha cayr qabay. Gabdhaha cayrka ee futada ballaaran Ee futada buuran ee Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya ha iga soo jawaabeen haddii gabadhooda guur leedahay. Waxaan ahay ilaaliyaha beesha Habargidir. Waxaan ahay ninka doonaya karaamadooda inuu ilaaliyo. Waxaan ahay ninka doonaya Soomaali inay magaca taariikh ku dhex yeeshaan. Waxaan ahay ninka fahamsan waxa jira. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, calaal maahiye, anigaa laysoo raacaa, cidna inaan raaca maaha. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud maraxweynu iyo la dagaashan yahay Digil iyo Mirifle. Bal waraaqaha aan soo qabsado, bal waraaqeyga aan soo qabsado, bal waraaqeyga aan soo qabsado, bal waraaqeyga aan soo qabsado. Walaalayaal, halkan waxaan idinkugu hayaa 1900 2012-kii ayaan Sheekh Shariif ka soo qaaday warqadaas. Warqadaas baan ka soo qaaday. Waa degmada Lafoole, waa Sheekh Shariif, waa taasaa calaamadiisii, waa kaasaa saxiixiisii, waa madaxweyne. Walaalayaal, waa degmada Lafoole iyo degmada Kaxda Sheekaal oo isku maalin soo baxday. Waa digratadii Sheekh Shariif. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuuda iga diiday iyo Mahad Salaad. Walaalayaal, wuxuu ka dhigay tuulo. Walaalayaal, kadib Habargedir meeshaas waa lagu dulmiyey. Caaway inaad igu dhahda Xasan ha kuuroon. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Hoose asaa Koonfur Galbeed ku daray. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud hal xildhibaan Habargidir ka qaatuu yiri. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa noo diiday in markuu dhisayey aan madaxweyne ku-xigeen ka qaadano. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud 200,000 oo qof uu iga barakiciyey. Walaalayaal, nabarka igu yaallo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalayaal, nabarka igu yaallo waxay tahay qabiilka walaalahay ee Soomaaliyeed ee Abgaal la yidhaahdo, imaamkoodu banaanbaxu ka hadlaa, ugaaskoodu banaanbaxu ka hadlaa, laakiin Abgaal waxay garan waayeen nin jenaraalaha oo xil haaya oo xanuunsan oo dibadda jira ee loo yeeray ee wiil xidadkiisaa oo shan mar uu gacmaha qabtay, markii lixaad laleeyahay gacmaha noo qabo. Ilaahay baa idinku dhaarshay, Soomaaliya, wiilka gabadhaada qaba mar waa u yeeri kartaa, mar labaadna waa u yeeri kartaa, mar saddexaadna waa ka codsan kartaa, laakiin wiilka gabadhaada qaba adiga gabadhaada xaniyihiisa kuma wada dhigi kartaan. Madaxa ninka lee Taliye Shub waa la dulmiyey. Waxaa dulmiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ma wuusan qabiil ka dhalan. Qof kastoo Habargedina waxaa waajib ku ah inaan middaa iska tirno. Waa layswarsan doonaa, taariikhaa dhici doonta. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalaha Abgaal ee Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay dhaqan ma lahan, ugaas ma lahan, imaam ma lahan, oday ma lahan, gabar qiimale ma lahan, xildhibaan ma lahan. Waa gun aan astaahilin Soomaaliya inay u taliyaan. Yaa dhahaya? Jamaal. Mar labadan kusoo celinaya, nimanka u xiray Lafta Gareen ayaa gabadhaada qaba, nin taliya ciidana isagoo dibadda jiroo xanuunsan loo yeeray, shan mar kala shaqeeyey wiilkiisii gabadhiisii qabay inuu kuleetiga ku dhigo, markii saddexaad lixaad in la yidhaahdo haddaada wiilkaaga keenin waana xilkiyaa laga qaado, waana xiran tahay. Marka koowaad, gabadha Cayrow qaba iyo cidday ka dhalatay waa ku ceebaysannahay. Marka labaad, gabarh Habargidiro guur ma lahan. Waxaan rabaa inaan ka raalli geliyo, waa haba iga fakatee, xaalkeeda gadaal dambaan ka dhibaahe. Ninkii la dhihi jiray Taliyo Shubow, tolkaa Habargidir iyo Cayr oo gabadha aad ku guursatay waad ku qaldantay, gabarh Abgaala inaad guursatay ahayd. Maxaa yeeley gabdhaha Habargidir kumaba qiraysnaba. Anigoo gabdhaha Habargidir afkooda ku hadlaya, gabdhaha brofers anoo nina ayaan caawa waxaan ku hadlayaa gabdhaha Habargidir ee garan waayey wiilka gabadha Abgaal qaba ee Wacays leh inuu xiro wiilka gabadha Habargidir qaba. Aad baan uga xumahay gabdhihii qiimaha lahaa ee karaamada lahaa in Fiqi iyo Mahad saa ay ka dhigaan. Ragga laxaas iyo dhowrayow, dhaqasha waa geel. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo geel raacanayey oo madaxweyne goobanayey waxaa ku soo biiray nin laleeyahay Odowaa oo xoogaa geela wata, rag rag dhalay dhe. Waxaa meeshii ku haray Mahadoo laxa ilaalinaya Abgaala, waxaa meesha ku haray Fiqiyoo laxa ilaalinaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdiraxmaan gartay, Rooblana gartay, Odowaana gartay. Geel bay raacdeen, geel bay goobanayaan. Rag baa ballansadeen baruur geel, ragna waxay ballansadeen bur iyo shaah. Sidaa awgeed ragga laxaha sii dhowrayo, dhaqasha waa geel. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, nimankaa ehelkaa ee Soomaaliyeed ee la fogeeyey ee la dulminaayo ee wax ee Aadan Yabaal ciidanka aan loo qorin lagu aaday ee la yasaayo ee loo diida doorasho, wixii Habargidir ku dhacay ma qaadi karaane. Ilaahow Rabbiyow, asaga Xasan iyo ayaka u kala cadaalad fal, oo Rabbiyow waa laga gardaran yahay gargaar, oo Ilaahow mid jaban iyo mid jiisa ka dhig. Hal arrina garabdaarkayga caawa ku darsada.
Waa Ilaahay amarkiis, waa gaar. Dhurwaaga labada sinaa laga soo jebin doonaa, labada sinood. Dhurwaaga Xasan Sheekh Maxamuuda labada sinooda laga soo jebin doonaa. Calaacalaha asoo ku socda, dagaalna ma yaqaan. Nin dagaal yaqaanaahu wadda dululuqahu hal jida oo dhinacyada Shabaab ka jiraan oo 200 kilomitira ciidan ma sii wado, iyakoo daalan ma sii wado, iyakoo nasan ma sii wado. Magaalo ay ku nasanayaan kama horeyso. Dagaal Xasan ma yaqaan, madaxaana furan ma yaqaan, Mahad Salaad ma yaqaan. Nimankaasu waa jabayaan. Waxaana jebiyey Xasan Sheekh Maxamuud oon ka naxayn, waxaa jebiyey madaxaana furan oon garanayn, waxaa jebiyey ciyaal weero aan waxba garanayn. Xaqana waa jebi doonaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, shala maahe doraad waxaa loo banaa Abgaal waxay u shirbayeen Abiy Axmed. Abiy Axmed igaar Abgaal Afrika waa ilma adeer. Caawa maxaa ku jaban? Abiy Axmed waa igaar Habargidir, Abiy Axmed waa igaar Raxan Weyn, Abiy Axmed waa igaar Hariin, Abiy Axmed Digil Mirifle waay. Maxaa ku jaban? Fiil, wax kasta waa goobayaan, wax kastana waa soo raacayaan. Sidaa awgeed maxaa aniga waajib igu ah? Waxaa waajib igu ah, haddaad Habargidirta, waa inaa igu raacda. Shaqadaydu geel maahan, ari maahan, dhar ma gato, historigaan aqaan, waxaan ka sheekaynaa waan garanayaa. Walaalahay Abgaal hadday dhahaan maanta waa soon, waa ciidaan leenahay. Hadday dhahaan walaalahay Abgaal hebelaa fiican, ma fiicnaan leenahay. Maxaa yeelay hadda waxaad u jeedaa dhaqaaqii loo dhaqaaqay Koonfur Galbeed, saddex afar xilow Habargidiraa Abgaal qaateen. Bal fiirso, Abgaal waxba kama qaldana, waxay u socdaan waa yaqaanaan cidda qaldan. Waxaan rabaa marka adiga Habargidira waa isoo wacaysaa, waxaad ileedahay: "Jamaalow, Xasan waa Hawiye, Xasan waa Hawiye, laakiin cadow aan Habargidir ahayn male. Xasan waa Hawiye, calafkaygow qaataa. Xasan waa Hawiye, anigou ii daran yahay. Xasan waa Hawiye, gabadha Cayr ninka qaba waa xiraa, gabadha Abgaal waa ixtiraamaa, nabad sugidda waa asaga, baalkii Harabcad waa asaga, Mahad waa asaga, taliyaha militariga waa asaga, taliyaha maxkamadda waa asaga, safaaraddu waa asaga." Walaalayaal, weligaa iyo Allaha qofna dulmi ha ku taageerin. Nin Carab Saalaxa gabadha Xasan Sheekh Maxamuud qaba waa wasiir, waa sharfan yahay. Taliya Shubna waxaa gabadhiisa qaba ninka Inadiyaano wuxuu qabaa gabadh oo Cayslaa Siciidaniyu la dagaashan, waa sharfan yahay. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxaa taageersan Dhulbahante. Waxaad i tiri Xasan Sheekh Maxamuud Daarooda ka soo horjeeda. Xasan Sheekh Maxamuud Daaroodka la jira oo Dhulbahantaha suu kuwii Farmaajo la jira maaha, dantooday ka dhex arkeen. Aniga Habargiira dan malihi miya? Goormee aniga Abgaal dan igu raacay? Cabdullaahi Ciise waa reebeen, da'dii ma gaarinay dheheen. Cadow waa ogeydeen. Cabdiqaasim noomooray dheheen. Caydid ilaa hadday caayaan. Odagaan ii sheeg, odagaan day Ismaacaatoo dhintow dacwo u qabaa. Meel kastoo aan tagno, fiiri odagaan daya, waxaa la dhahaa waa odag Wacayslaa. Xasan Sheekh Maxamuud maxuu Cismaacato ugu tukaduu leeyahay? Sidaa awgeed walaalayaal, aniga waxba igama qaldana. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho sidaan u dhisnay warqaddii kale. Warqaddan waa warqaddii Sheekh Shariif, warqaddana waa warqaddii Cabdisamed Macalin Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Hawiye yahay oo Habargidir jecel yahay, muxuu iigu diiday degmadii meeshii uu Sheekh Shariif iiga dhigay? Muxuu tuulo uga dhigay? Lafoole 16 anteenaa ku taalla, Baydhabo waa ka weyn tahay, magaalo Xamar maha, magaalo kaloo la eg male. Habargidir keliyaha degan u diiday. Shabeellada Hoose waxaa Koonfur Galbeed lagu daray Habargidiraa degan. Dekada Hobyo waxay u baakeban tahay oo aan loo dhisayn Habargidir waaye. Safaaradaha waxaana loo kaga qaadaa Habargidir waaye. Dadkanaga waxaa loo bakiciyaa Habargidir waaye. Sidaa awgeed walaalow, haddii aan kugu taageeray markii adiga lagu dulmiyey, aniga marka la dulminayo waa inaa taageertaa. Sidaa awgeed dantanadu waxay tahay 50,000 oo qof oo gabadha Habargidiroo oysay, ninka ka oysiiyey, cid walbo isqabtaan waa la jirnaa. Lafta Gareen faylanta maanta Raxweyn waa haystay, Baydhabay ka heyseen. Geega geega geega, maalin weyn weeye. Geega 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 geega, maalintee madageen fiyowye maanta. Geega geega geega, madageen banaanye maanta. Geega geega ge, waa heesayaan, waa inaan la heesaa, waa inaan la heesaa. Sidaa awgeed dadka bini aadanka waxaada naftaada u quurin ha u quurin. Xasan Sheekh Maxamuud eedu ma qabato.
Imaamkiisii ugaaskiisu waxay ka garnaqaan shacab bannaan baxaya, laakiin waxay garan waayeen Abgaal caawa, waxay garan waayeen inay madax furasho ku haystaan gabadhaada ninka qaba la dagaal. Ilaaha idinku dhaarsheeyey, Soomaaliyay, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, gabadhaada ninka qaba la dagaal, Ilaaha idinku dhaarsheeyey. Yaa la dhihi karaa? Nin nasaba ma la dhihi karaa Abgaal inaysan gob ahayn, oday lahayn, dhaqan lahayn? Waxaa la marka midaana laka rabaa annaka Habargidir aan iska bari yeelno maanta inuu gabar naga qabo, aan isaga bari yeelno, inaan gabdhaha naga dambe taariikhdooda ilaalino, aan ugu doodno ninka in dhaqan ou yahay oo laga gardaran yahay aan ugu doodno, oday inuu yahay madluuma aan ugu doodno, inuu 10 mar Xasan u hiliyo aan ugu doodno, in wiilka seediga uu u yahay asoo xanuunsan loo yeero aan ugu doodno, in laga gardaran yahay aan ugu doodno. Istakbaaran fi lardi wa magrasayi walaa yaxiiqu magrasayi ila biahlihi, fahal yanduruuna ilaa sunnati alawaliina, falan tajida lisunati illahi tabdiilan walan tajida lisunati illahi taxwiilan. Xadiiska Nebi Maxamed, qaala rasuul lah sala Allahu alayhi wasalam: Man acaana daaliman, man acaana daaliman sullida calayhi. Xasan dulmiga yaanan ku taageerin, shaqada hindiga yaanan ku taageerin, dadka masaakiinta madax farsho loqob yaanan ku taageerin, dhaqankii baabuurta Kaaraan lagu furfuranayay ee siisii la geenay yaanan ku taageerin, dhaqanka maafiyada yaanan ku taageerin, akhlaaq xumada yaanan ku taageerin, dhaqan xumada yaanan ku taageerin. Soomaalidu waa dad siman, dalkanu waa federaal, dictator waa ka soo gudbay. Raxan Weyn waa ummad ayakaa isdagaali kara, ayakaa heshii kara. Hubkii laga keena Soomaaliya adduunka in ayaka lagula dagaalo maragaan ka nahay in la xumeeyey. Mid la ogaada, wax kasta hadday dhacaan, meesha Isaaq gaareen meel ka daranay Raxanweyn gaare. Etoobiyay gele, waa sii fogaane, laakiin hadda waxaanba rabaaba garabay heleen. Caawa gurmadka u yimid, ciirtaa u jucle, xaalkooda aboosta waaye. Awalna Xamar waa ka go'naayeen, raashinku Etoobiya uga yimaadaan. Lafta Garan waxaan leenahay, walaalow, anigoo Habargedira, doofaar doofaarka gardaran waa necebahay. Waxaan kuu marag furayaa in dembi lagaa galay. Sodogaaha la xiray, waxaa loo xiray waxaan qaban, waa lagu yurareeyey, waa lagu yasay, indhahoosaa lagugu eegay, kuma qaadanto. Markaan sidaa leeyahay, gobtu ma ogola in dadka la dulmiyo. Waxaanahay qof goba oo dadka Soomaaliyeed ay si wanaagsan ula nool yihiin. Waxaan marag furayaa oon banaanka la soo istaagayaa waxay Abgaal garan waayeen, oday iyo imaam hadday lahaayeen, inaan dhaho: Raxanweyney, raalli ahaada. Ninka gabadha naga qabo Shubahow, raalli ahaaw, waan kuu marag furayaa, raalli ahaaw. Gabadhii Cayrow uu qabay Taliya Shubna waxaan rabaa inaan dhaho: ina adeertaya, raalli ahaw, gob kama dhalane. Ugaas ma qabtid gabadhaydiyey, adeer ma qabtid, xildhibaan ma qabtid, laguma ixtiraamin. Gabadhii Abgaal ninka qabay ina Diyaanaa waa la ixtiraamay, adna laguma ixtiraamin. Gabdhihii Ceyr kulama qiiroon. Aad baan uga xumahay in gabadha Ceyr ninka qaba waa ku badbaadi jira. Wallahi, wallahi, billahi, tallahi, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u yimaado qoom maka jooga, waxuu dhihi jiray: Man yauni man yansurani xataa ubaliqa risaalahu ljanna. Maganta maxaa ku samaysiin? Martida maxaa ku samayseen? Aad baan uga xumahay, walaalaha Raxanweyney, haddaad gabar guursanaysaan xiliyadan dambe, bal Wacayslaha Abgaalka guursada, annaka waa nagu daadsan tahay, maxaa yeelay mabaanaan garanba. Aad baan uga xumahay sidoo kale inaan halkan ka dhaho: Nuur Xayirow, nin reer Jalafahaa tahay. Mahad Maxamed Salaadow, Gurceel iyo Dhuusamareeb Ayaanla waa ku dulmisay, Galmudug waa ku dulmisay, dibadda waa ku dulmisay, Muqdisho waa ku dulmisay, Shabeellada Hoose ninkii joogay iyo Koonfur Galbeed ree Ayaanlana waa kaa baxsan waaye. Mahadow, masiibaa tahay, Caligaroobaa tahay, Garanwaayaa tahay, Geed Yuhuudaa tahay, dabar cayraa tahay, dabar Ayaanlaa tahay. Ilaahayna waa ku jeeda, hanaa kaa horlexi Ilaahay. Mahdi Dabagooye waa dulmisay, Koofi waa dulmisay, intii kaleo ayaan laheed waa dulmisay, in waa isku dirtay, in waa kala dirtay. Mahadow, nafsigeennu waagii baryaba ha ku weeraro, nafsigeennu waagii baryaba ha ku weeraro. Nuur Xayirow, nin reejalafaha tahay, Caydiid waa la joogtay, waxaan u galnay waa taqaanaa. Nin Abgaalow Wacayslaa inta soo horkacdid kursigii Mahdi Dabagooye inaad dhahda kan ku fadhiiso ee lacagta qaad, meelay kuugu qoran tahay, ma dabar go'ayno. Waa kuwii reejalaf hadda la dhihi jiray. Ogow, waa nimankaan dagaalka u galnay, waa nimankaan dagaalka u galnay. Gunay raad weyn, gunay raad weyn, ree baadiye Ree baadiye, ree baadiye, waa ka kacaynaa insha Allahu. Dhaawacna waa jeedanaynaa. Nabarka mahadaa igu dhuftay ninka Reejilaf waa ii dhammaystiray. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, nimanka u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir way dulminayaan. Anigaa quman, isoo raaca, garab isiiya, igu taageera, ha shakinina. Waxaan rabnaa inaan madaxweyne noqono ama ra-iisul wasaare. Soomaaliyaan xiriir la yeelanaynaa. Abgaal cidduu xiriir la yeelanaya annaka mana su'aalo. Daarood waa u sabciyaa, Amxara waa u sabciyaa, Israa'iil waa u sabciyaa, Etoobiya waa u sabciyaa, America waa u sabciyaa. Aniga inaan noqdo waardiye. Soomaalidu maanta waa yaabanta, waxay leeyihiin: war ciddii Habargeera samar badana, samar badana ciddii Habargeera. Waxaan xishoon, waxaan dhergin calool. Fiiri, abaabulaa soo istaagay, hal xiro yiri ninkii la dhihi jiray Taliye Shub, waa loo yar, waa la xiray. Abaabulaa soo istaagay, hal xiro yiri ninkii la dhihi jiray Garyaqaan. Abaabulaa soo istaagay, gabdhaha hal xiro, waa la xira. Maanta mid Abgaalaa soo istaagay, koofi hal xiro. War Ilaaha idinku dhaarshay, war Ilaaha idinku dhaarshay, waxaan eeganayna waa maxay? War annaka mana taqaanin Habargidirey. Dagaalka waa lagu faa'iidaa, dagaalka qiimaa lagu yeeshaa, dagaalka waa lagu karaamoobaa. Dagaalku waxuu keenaa idin sheegaynaa. Markaan cid walba la dagaalno, isha farta ka gelinay, laba nimoo Habargeeraa la kala duurtay. Markaan Amxaara la dagaalanay, laba nimoo Habargeeraa keentay. Nairobi number 2 aan ahayn, annagoon cadow wadanin. Soomaali waana ixtiraamaysay. Shilin Soomaaliyaan keennay Habargidirey. Markaasaan niri: kaale waryaa, Imaam Abgaal ma tahay? Haa, 5-ta milyan arey, waa mahadsan tahay. Hadda xoolihii aan uga gadanaynaa, waa waraaqo aan soo samaysanay. Walaalayaal, Habargidir markay dagaashay, telefoonay keensatay, diyuuraday keensatay, aeroboorka internationalka Baledogle ahaa. Lacagta annakaa keenaynay, dagaalka qiimaan ku lahayn. Gunnimadu waa marka gabdhaha annaga la dulmiyey, gabadhanadu guur yeelan weysay, ninka nala jooga la badbaadin waayey, dad qiimo lahu noo haystay. Taliye Shub waa noqon weyne. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, Taliye Shubow, ay am sorry, waana kuu marag furayaa, gunaa ku heshay. Waana garan waayeen tolkii gabadhaa ka guursatay inaad ku badbaaday yahayd. Wallaahi bilaahi tullaahi, gabadha xeer ninka qaba shimbiraha ka carari jiray, gabadha Habargidir ninka qaba waa laga leexa jiray, gabadha garoobka oo Habargidir, wallaahi bilaahi tullaahi, kuwa lacagaa haysto Soomaalida u kala baxsan jiray. Qiimahaas waxaa u yeelay guntaa guntu dhashay oo Kaaraan joogta u yeesho ceelka qabta oo dagaalka 4 bilood ku jirtay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Etoobiya oo kasoo dhaaftay xuduudda Luuq, soo dhaaftay, meel fiican soo maraysa. SDM surun ariirow surun, guulaysada. Owka owka owka, waa maalin weyne. Owka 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 owka, madagiin banaanya maanta. Sidaa ugu waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasan Sheekh Maxamuudna lanweyn ma boorow beesaday, arbeesada qora iga qaadhay, arbeesada iga maqan. Lanweyn ma boorow, Xasanow, indhahaaga ku booraysaa. Rajadana waxay tahay dhurwaagoo dhabarka laga soo jebiyey oo labada lugood jiidaya oo jidka balaayo ugu dhacday. Dadkaa shacabka ilmaha dhintay, dadkii ay iska lahaa ee meeshaa la geeyey, haddii wax gaaraan ilmihiina, ilmihiina Xasan u qabsada. Ilmihiinu ma aadin dad muslimahay aadeen. Ilmihiinu khawaarij lama dagaalayaan. Ilmihiinu dad muslimahay weerarayaan. Ilmihiinu diin kuma socdaan. Cunugii ku dhinta dagaalkaas waa ahlunaar. Xaqiiqo waay, xaqiiqo waay. Cunugaagii oo ahlunaara, cunugaagii oo meelu ku dhimana aadan ogeyn, inaad u aamusan tahay maantay oo aadan ka hadlaynin, adaa iga nasiib xun. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, guulayso Lafta Garano. Aad baan uga xunnahay anoo afka Habargidir ku hadlaya dhaqan xumada Muqdisho ka dhacday. Caasimad miyay astaaysa mise ma astaayisho? Wiilka gabadhaada qaba soo xir, waa ku xirayaa. Raxaweyn ma dhoofi karto, Daarood ma dhoofi karaan. Ciddaan raba, cid walba airportkan ku ceshanayaa. Gabadhaydii wiilkayga kaliyaha shaqaynaya. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahu shuqulkuma lihi. Allaahuma inii bari waxay samaynayaan Abgaal. Ilaahu banaankaan ka nahay. Anoo afka Habargidir ku hadlaaya, Soomaaliya mara ka ahaada. Guliya gobonimo. Waxaan saaka leeyahay, Etoobiya waa ilma adeer, Abey Axmedna waa igaar ciddeenna. Etoobiya alankaana waa Etoobiya, alankaana waa Etoobiya, iska faylana Etoobiya ha dhawaaw. Haye, guliya gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.